Muxuu uga dhigan yahay shacabka Soomaaliyeed shirka u dhexeyn doona madaxda maamul goboleedyada dalka ee dhowaan la rajeynayo in laga furo magaalada Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug? Wasiirka hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maamul goboleedka Hirshabelle oo la hadlay telefishinka RTN ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi looga gol leeyahay sidii loo sameyn lahaa isbahaysi isku xiran oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka, kadib markii muddooyinka u dambeeyeyba ay aada u kala fogaayeen madaxda maamul goboleedyada dalka, sidii loo bedelay qaar kamid ah madaxdii hore ee maamul goboleedyada dalka ee ku mudeysnaa madashii hore. Haddaba horyahayaga Xamdi Dhoole iyo magaalada Jowhar kula kulantay wasiirka, halkaasi ayaynu wareysigan inooga soo dirtay.
Maalinimada berita waxaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug uu ka qabsoomo shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, waxaana si weyn indhaha loogu wada hayaa qodobadii ka soo bixi lahaa shirkaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay jiro khilaaf u dhexeeya qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo hore uga biyodiiday shir uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u iclaamiyey, kaasi oo ku aadanaa in ay ka wada hadlaan arrimaha khilaafka dhaliyey iyo weliba doorashooyinka la filaya in Soomaaliya ay ka dhacaan. Haddaba wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Axmed Cabdulaahi Bashiir, oo la hadlay RTN ayaan wax ka weydiinay waxyaabaha ka soo bixi kara shirkaasi iyo sidoo kale danaha ugu jirta Hirshabeelle in ay ka qayb gasho shirkaasi.
Marka hore waa mahadsan tahay Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, adiga iyo telefishinkaaga RTN. Maxaa la yidhaahdaa, shirkan haddii aan gudaha u galo ee Dhuusamareeb ka furmaya beritole hadduu Alla idmo, wuxuu shirarkii hore kaga duwan yahay, waxaa muuqanayso ififaalo ah in ay dib isugu soo yagleelayaan dowlad goboleedyadii ahaa, maxaa la yidhaahdaa, markii hore ku mideysnaa xisbigii, maxaa la dhihi jiray, shanta dowlad goboleed ku mideysnaa ayaa muuqato inay dib isugu soo yagleelayaan. Laakiin markii dhinacan ka fiirinana waxay noqon kartaa kuwa waxay wataan interest, dantooda ayay ka fiirinayaan, kuwana waxay ka tahay, maxaa la yidhaahdaa, daacadnimo in shacabka Soomaaliyeed ay, maxaa la yidhaahdaa, natiija sax ah ay ka soo saaraan shirka ka furmaya Dhuusamareeb. Saas darteed waxaan dhihi karnaa kii hore waxaas ayuu kaga bedelan yahay, labadaas qodob ayuu kaga bedelan yahay, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo saddex jeer camal uu ugu baaqay dowlad goboleedyada inay isugu yimaadaan caasimadda oo ay ka qaybgeli waayeen sababo ay u baaqdeen dartood. Waxaan leeyahay kuwii hore waa ka duwan yahay, weliba labadii qodob oo hadda aan sheegay ayuu kaga. Labada dowlad goboleed ee maanta, maxaa la yidhaahdaa, indhaha ay hayaan waxaa weeye dowlad goboleedka Jubbaland iyo midda Puntland. Labadan kale ee hadda, maxaa la yidhaahdaa, hadda Galmudug iyo Koonfur Galbeedna waaba kuwii, maxaa la yidhaahdaa, dowladda taageersanaa, sida hadda shacabka ay aaminsan yihiin inay dowladda taageersan yihiin, isku ujeedo, isku hadaf ay yihiin. Dowlad goboleedka Hirshabeelle haddii dib aan usoo jaleeco, ayadana sidoo kale waxaa lagu xaqlinayay inay tahay in dowladda ay taageersan tahay oo, maxaa la yidhaahdaa, oo ay u dhowdahay. Laakiin hadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayada laftirkeeda marxalad gaar ayaa haysata oo doorasho ayaa kusoo wajahan. Maxaa la yidhaahdaa, ayada marxaladeeda gaar weye, waxay u socotaa oo keliya dowlad goboleedyadii ayaa meesha wada jiro, mowqifka iyo go-aanada lasoo gaarayo yay noqonin kuwa ay ka maqan tahay Hirshabeelle, ayada taas ayay u socotaa. Labadan kalena waxaa laga yaabaa inay negotiation xal ay u yihiin dowladda dhexe iyo, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleedyada sidii ay isugu soo dhaweyn lahaayeen Galmudug iyo, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed, inay wada xaajood ay la sameynayaan dowlad goboleedyada kale si shirkii guud ee madaxweynaha uu ugu baaqay dowlad goboleedyada inay Xamar isugu yimaadaan dib loogu furo. Labadan kale, Jubbaland iyo Puntland, ayaga mowqifkooda banaanka ayuu yaalaa, wuu cad yahay. Mowqifkooda banaanka ayuu yaalaa, wuu cad yahay, sababtoo ah waxay danaynayaan ayaga danahooda inay ka dhex arkaan shirka haddii ay tagayaan magaalada Muqdisho. Inkastoo hadda magaalada, maxaa la yidhahdaa, baraha bulshada lagu faafiyey waxyaabo inay run yihiin, inay been yihiin aan la kala garanayn, ee ah, maxaa la yidhahdaa, in Dhuusamareeb Markii haddii ay tagayaan xataa ay shuruud ku tagayaan labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Marka waxaan isdhihi karnaa xiliyadaana waxa kusoo beega waxaa weeye marxaladda guud ee wadanka ka jirta, marxaladda guud ee wadanka ka jirta ee ah in doorasho ay dowladdu, maxaa la yidhahda, ay iclaamisay inay dhacayso, waqtigeeda ay ku dhacayso. Gudiyadiina, guddigii madaxa banaanaa ee doorashooyinkana, markii laga dhageystay khudbadii, uu dib u dhigay muddo 6 bilood camal ah oo ugu daray dowladda federaalka. Marka waxay rabaan waxyaabo ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyada inay ka soo saaraan, ayagoo, maxaa la yidhaahdaa, markii hore ku kala aragti duwanaa, mowqifyadooda ku kala aragti duwanaa, sida Jubbaland iyo Puntland oo isku mowqif ahaa, Galmudug iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo Koonfur Galbeed ayagana sidoo kale, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo qaar ay isaga dhawaayeen, iyo, maxaa la dhahaa, iyo Hirshabelle intaba. Marka hadda waxaa isu soo beegay waxa waaye marxaladaas guud ee wadanka ka jirta inay ayaga go-aankooda iyo taladooda ay kusoo biiriyaan, inkasta oo ay ku salaynayaan danaha ugu jirta ayaga, dantooda ay fiirinayaan, sida Puntland iyo Jubbaland oo indhaha ay wada hayaan, dantooda ayay ka fiirinayaan shirkan. Haddii ay dantooda ka waayaanna, meeshooda iyo meel kasii dheer inay tagi doonaan. Haddii ay dantooda ka arkaanna, inay ogolaadaan in dowladdii ay la fadhiistaan oo madaxdii Xamarna ay tagaan. Saas ayay u badan tahay. Shirkan waxaa kasoo bixi karo lababa way kasoo bixi karaan. Horta natiijo la-aan inuu kusoo dhammaado oo laysku fahmi waayo procedureka, sababtoo ah dowlad goboleedyada qaar waxay ku hadlayaan afka dowladda federaalka ayay ku hadlayaan. Dowladda federaalkana mowqifkeeda wuu cadyahay, oo dowlad goboleedyada qaar iyo ayaga, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo badan ay isku diidan yihiinaa jirto. Waxay noqon kartaa oo kasoo bixi kara ina natiijo la-aan, isfahan waa uu kusoo dhammaado oo dib laysugu soo laabto shirka, way dhici kartaa. Waxaa dhici karta sidoo kale in natiijo ay kasoo baxdo oo ah in ay ka midaysan yihiin in doorasho wadanka ay ka dhacdo, maxaa la yidhaahdaa, saamileyda siyaasadeed shir guud laysugu yimaado, baaqi inay kasoo baxaan waa laga yaabaa, oo ah in laysugu yimaado shir oo loo dhan yahay, oo mucaarad iyo muxaafid loo dhan yahay, si looga tashto aayaha doorashooyinka, maadaama waqtiga u dhimanna dowladda uu yaryahay. Marka waxaa laga yaabaa inay soo baxdaan labadaas natiijo oo ah in ay baaqiyo soo saaraan iyo dowlad goboleedyada hadafyadii ay ka leeyihiin doorashooyinka, iyo in, maxaa la yidhaahdaa, aragti kala duwan lagu soo kala taga. Labadaas qodob ayaa laga.
Xamdidhool, RTN, Jowhar.